Dalka Koonfur Afrika waxaa ka socota tirinta codadka la dhiibtay doorashada. Guddiga doorashada ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku adkeysanaya in xilligii loogu talagalay ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashada ee kama dambaysta. Isagoo la hadlayay warbaahinta, madaxa guddiga doorashada ayaa sheegay in la ogaan doono natiijada doorashada wakhti ka mid ah dhammaadka isbuuca. Wuxuu horey u sheegay in Axadda ay tahay maalinta suurtagalka ah ee la ogaan karo. Sharci ahaan, komishinku wuxuu haystaa 7 maalmood oo ka bilaabanaysa doorashada si ay hawsha u dhammeeyaan. Taariikh ahaan, dadka reer Koonfur Afrika ayaa looga bartay inay ogaadaan natiijada maalinta Sabtida, laakiin sababtoo ah wakhtigan dadku waxay dhiibteen codad dheeriya, tirinta iyo xaqiijinta ayaa la filayaa inay qaadato wakhti dheeriya. Xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee African National Congress ayaa lumiyay aqlabiyadda doorashada guud ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba, haddii xisbiga talada haya uu ku guuleysan waayo aqlabiyadda marka natiijada doorashada lagu dhawaaqo, waxay ku khasbanaan doonaan xisbigu inuu isbahaysi la samaysto xisbiyada kale ee mucaaradka si ay dowlad u dhistaan. Tan iyo doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiya ee ka dhacda dalka Koonfur Afrika 1994-kii, xisbiga talada dalka haya African National Congress ayaa ahaa awoodda siyaasadeed ugu sarreysa dalka Koonfur Afrika. Xilligii Nelson Mandela, wuxuu xisbigu hogaaminayay halganka lagaga soo horjeedo xukunkii caddaanka tirada yaraa, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya loo doorto dalka Koonfur Afrika. 70% codadka la dhiibtay xisbiga talada haya wuxuu helay 42%. Doorasho walba oo dalka hore uga dhici jirtay, xisbigu mar walba wuxuu hayn jiray in ka badan 50% ilaa 1994-kii. Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda ayaa ah kan labaad ee tirada codadka la dhiibtay ugu badan, wuxuuna helay 23%. Xisbiga cusub ee MK uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa isna dadaal ballaadhan sameeyey, wuxuuna helay 12% codadka la tiriyey, wuxuuna noqonayaa xisbiga saddexaad ee ugu codadka badan. Ilaa hadda si rasmiya looma oga xilliga rasmiga lagu dhawaaqayo natiijada kama dambaysta ee doorashada dalka Koonfur Afrika.